Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, halkana waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka aan si toosa aan iiga soo gudbinayo. Waxaana warka idila socodsiin doona, haddii Rabbiga awoodda lahaydmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa maanta loo qeybiyey hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba sharciga aqoonsiga ee diiwaangelinta dadweynaha. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xubnaha Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey laba hindis sharciyeed oo kale ah hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo hindis sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, kuwa oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha amniga iyo wasaaradaha arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi dabadeed waxaa la guda galay in xildhibaanada baarlamaanka ay soo jeediyaan aragtiyo kala duwan, islamarkaana ay keenaan doodo kala duwan oo ay ka qabeen xeerhoosaadka iyo qodobo kale. Cabdisamed Macalin Maxamuud, guddoomiyaha guddiga xeerhoosaadka Golaha Shacabka, ayaa ugu horrayn hadlay.
Marka qaarkood waxaa arkaysaa fiidiyoyaal meelaha ku arkayay aqalka sare oo wasiirro la xisaabtamaya, waa shaqaynaya, laakiin aqalkii awoodda iska lahaa wasiirka la xisaabtamayey, xilka ka qaadi karay, maxaa la yidhaahdaa, ganaaxi karay, golahan waay. Hal weli waa yar yihiin, guddiyo yar yar baa un, maxaa la yidhaha, wasiirada u yaran. Wasiirada in laskaga yartaa macno samayn mayso, lakin waxa macno samaynaya waxay tahay in lagula ajandihii iyo shuruucdii lagula xisaabtami lahaa inaan baas garayno oo aan gudbino yaana laga rabaa. Waxaana laga rabaa maalin kasta inaan guddoonka canaanano oon weydiino xukuumadda ha soo gudbiso. Xukuumaddu waxay leedahay waxaan diyaarinay naga diyaarsan 50 sharci, 60 sharci baa naga diyaarsan, golihii baan diyaar ahayn. Bilxaqiiqa saxna maaha. Annagaana laga rabaa marka inaan idhaahno maxaa waxaa laga rabaa shuruucdii inaan keenno.
Xildhibaano kale oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa dhankooda doodo iyo aragtiyo ka jeediyey fadhiga Golaha Shacabka ay maanta ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa.
Guddoomiye, annaku marka maadaama baarlamaanku isfasaxayo, annaguna dhibaataanu qabnaa. Dhibaatadaanu qabnaa waxa weeye, waxbaa noo keenaysaan oo sharci baa noo keenaysaan, waa ka doodaynaa, waxbaan soo jeedinaynaa. Wax ayaga cid noo weelaysa oo noogu soo darta oo nagala dooda oo ma haysano. Hadhow marka dambe wixii doodii iska dhammaato oo isaga ekaato maantao dhan halka waxay ila tahay oo iska shimbirayo oo heesa ay u ekaato, waxaa doontaan baad markaa kadib la qoraa oo lama tixgeliyo inta badan doodda ay baarlamaanku soo jeediyaan.
Waxaa maanta inoo hor yaalla saddex xeer oo hindisa sharciyadoo laynoo soo gudbiyey. Based on my inta yaran ka aqaano qaabka iyo processka uu maro sharcigu, waa wasaaraddii aasaastay, wasaaradda cadaaladda, garyaqaanka guud, golaha wasiirada iyo inuu baarlamaanka yimaado eventually. Saddexda xeere laynoo soo gudbiyey mid wuu dhammaystiran yahay oo waa xeerka hindisa sharciyeedka aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha. Waxaa ku lifaaqan dhammaan processkii uu soo maray ilaa garyaqaanka guud.
Hadda xeer hoosaadkan, muxuu sharcigan oo la yidhaahdo, muxuu ahay sharciga hay-adda, muxuu ahay sirdoonka sharcigiisa xaq waxaad u leedihiin intaadna golaha keenin inaad fiirisiin, sababtoo ah ma hay'ad oo rayid ahaa oo civilian ahaa mase waa hay'ad ciidan, kuma caddo. Hadday hay'ad ciidan tahay, dastuurka dalka qodobka 126 in wax laga bedelo waayo oo muxuu ahay loo bedela in ciidankeenna uu yahay saddex ciidan. Waad iska qabateen. Mar haddaad qabateen ood baarlamaanka hor keenteen, haddee aqalkii sare noo waco, aan bedelno dastuurka, hay'addan hay'ad civilian aan ka dhigno, waayo sharcigeeda ayadoona baarlamaanka la horkeenin ka hor ayaan arkay.
Baarlamaankii oo xildhibaankii maqnaado 5 beri iyo xildhibaankii 10 beri maqnaado, waxaa waaye dastuurka ma qorna in lacag laga jaraayo. Ani weligay ma maqnaano, horta maalin walba waa joogaa, laakiin meelay ku qoran tahay in lacag lagu jaraayo maba arkin baan ma dastuurkuna ma ku qorna. Dhegeysa adiga, xeerhoosaadka sidiisa dastuurka ka soo faracmaa. Waxaan dastuurka iyo xeerhoosaadka inay iswaafaqaanaa la rabaa markii horeba.
Intaa dabadeed guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka soo xiray. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Bulshada ku dhaqan magaalada Boorame xarunta gobolka Awdalna waxa ay ugu baaqeen shacabka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool inay ilaashadaan nabadooda. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorame oo arrintani ka hadlaya baaqna u diraya shacabka magaalada Laascanood, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Nabadgelyadu hadda ayna jirin doorasho maynaan gelin. Wax doorashooyin lagu galayo oo diiwaangelin lagu galayo waa nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa shay qaali. Markaa nabadda in la ilaashado ayaan ugu baaqaya. Reer Laascaanood ruuxaan leeyahay wiil naga dhintay ma ogolin, wiil inoo dhashay mooyaane. Laascaanood waxaa la yidhi wixii umusha u dana unbaa ilmahana u dana. Laascaanoode dee Laascaanood waa la garanaya, intay Somaliland joogto ayay Laascaanood wax noqotay dhisantay. Markaa Laascaanood waxaan leeyahay wararka imidana waad garanaysaa. Ilaashada nabadgelyadiina, lana noolaada, lana noolaada ummadda la nooshiina.
Laascaanood waxaan leeyahay war nabadgelyada wanaagsan, nabadgelyada maanta wax dhaamaay ma jirto. Awlaadoo qaxda iyo dadkoo qaxay waa dhibteeday leedahay. Waxaan leeyahay reer Laascaanood isdejiya, isdejiya, walahadal waxa lagu dhammeeyo iyo way ishor fadhiisi iyo Somaliland ku caanamaashay. Waxaan leeyahay ha la ishor fadhiisto oo ha la wala hadlo oo maxay ahayd salaadiinta hadday tahay iyo dowladdaba hadday tahay wala hadal ha lagu dhammeeyaan leenahay.
Waxaan leenahay dadweynaha reer Laascaanood ee walaalaheena, nabadgelyada ilaashada. Wixii dhexdiinna ah idinku dadaal oo ilaa idankiis waad iska qabanaysaan. Waa idin soo ducaynaa haddaan reer Boorama nahay. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay inuu amnigii Boorama oo kale idiin soo celiyo idanka Ilaah. Gudihiinnana idinku dadaalka gala oo dadaala oo ku dadaala wixii idinka idin dhibay inaad iska qabataan.
Baaqa aan u darayna Laascaanood waxa weeyaan inay nabaddooda ilaashadaan oo dadka balaayada wada aan la dhegaysan. Nabaddu waa shay qaaliya, waa nabaddu waa waxa keliya ee lagu dhisan yahay weeyaan. Marka Ilaahay inii soo celiye baan leenahay. Dhibaata way dhici kartaa oo adduunyada waxa weeyaan wax badan baa ka socda. Inigoo miyir qaba si miyir la u dhammaysta, nabaddiinna ilaashada, dowladda la kaashada, cudurkanna Allah inaga qaada nabaddarrada. Marka walaalayaalow dadaala, odayaashow ha qabyaaladda iska daaya, war dadka qabyaaladda wada ha la joojiyo.
Run ahaantii magaalada Laascaanood waxay maanta ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee dhismay intii Jamhuuriyadda Somaliland ay tagtay. Horumar ballaadhan bay ku tallaabsatay iyo madaxda halkaa tagtay waxaan ka codsanaynaa hawshaa inay si degdega u soo afjaraan. Shacbiga reer Laascaanoodna waxaan ka codsanaynaa inay dhowraan dowladnimada, la shaqeeyaan dowladdooda, ixtiraamaan midnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wixii kale ee la tabanayana dee waxa weeyaan Rooma maalin lama wada dhisinay. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood dee walaalayaal inaad waxa weeyaan marka hore aad idinkoon bal siyaasadba eegeyn aad dantiina gaarka eegtaan oo aad eegtaan cidda maslaxadda idiin wada oo aanay dad kale idinkaga faa'iidaysanin, ma garanaysaa, fikrada iyo dee maaragtay arrimo ka baxsan oo aan waxba idin taraynin.
Waxaan leeyahay nabadda hala qaato. Nabadda waxaad ku qaadanaysaan dagaal baa noqonaysa. Saa darteed waxyaabaha dowladda ka codsanaysaan xaq baad u inaad ka hadashaan, inaad ka tabanaysaan. Dowladda waxaan leeyahay dadku waxay ka cabanayaan waa in la dhegeysto.
Waxa weeyaan waxay nagu dhex jireene dee waxna waxay dadku iska qabtaan, waxna waxay dawladdu iska qabtaane. Waxay dawladdu qaban karaysaa xagga dawladdaana dawladda u xilsaaran, wixii dadkaana dadka reer Laascaanood ayaa mataqaanaa waajibkaygaa iska saaran. Wixii gudihiina ee idinku aad wadaana ee isku dirka wadana inaa idinku iska qabtaan maa insha Allah rajeynina.
Magaalada Laascaanood waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu halkaas Somaliland ku soo gaadhnay waa nabadgelyo. Qof kasta oo bini'aadan ay nabadgelyo markuu haysto waxa uu samayn karaa horumar. Markaa reer Laascaanoodoo waxaan leeyahay nabadgelyada inoo ilaasha, Ilaahayna ha idin xafido, ha idin ilaasho. Dhibta idinka idin soo gaadha runtii waa dhibta aanu ka damqanno, waana dhib annagana soo gaadha. Macnaha ma nihin haddii aanu nahay gobolka Awdal dhibaatada Laascaanood soo gaadhna dad ku farxa ma nihin, ee waxaanu nahay dad ka naxa oo ku murugooda. Reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyada ilaasha, nabadgelyada ilaashada oo idinku nabadgelyada ilaasha. Waxa weeyaan yaan la samaysanin guruubi naga dhex samaysto oo nabadgelyada fadqalaala ka dhex sameeyo oo magaranaysaa waxyaabo kala abuura magaranaysaa.
Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal oo baaq nabadeed u diraya bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duleedka magaalada Kismaayona waxaa maanta lagu gubay 365 kiish oo ah sonkor xumaatay amaba wakhtigeedu dhacay.
Wariyahayaga Ila Aadan Maxamed ayaa warkaasi Kismaayo ka soo diray.
Cadadka sokortan tayadeeda halawday ee maanta lagu gubo duleedka magaalada Kismaayo ayaa ahayd 365 kiish, waxayna u raneyd ganacsatada magaalada Kismaayo. Shirkadda adeega shaybaarka ee tayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in sokortan ay kusoo taya halawday intii ay saarneyd maraakiibtii siday gudaha badda. Waxa ayna sheegeen in heerka tayadeedu uusan ahayn mid loo gudbin karo bulshada. Duleedka magaalada Kismaayo ayaana maanta lagu gubay, waxaana goobta goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxa hay-adda tayadhowrka qaranka xafiiskeeda Jubbaland iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda adeega shaybaarka ee tayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland. Goobtan waxaa hore lagu gubay raashiin iyo dawooyin tadooda ay xumaatay, taasoo lagu hubiyey shirkadda adeega shaybaarka ee tayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxa shirkadda tayadhowrka qaranka xafiiskeeda Jubbaland, Cabdishukri Maxamed Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda adeega shaybaarka ee tayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda adeega shaybaarka ee tayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dadaal kasta ay ku bixinayaan sidii bulshada looga badbaadin lahaa waxyaabaha tayadooda ay xumaatay ee kasoo gelaya xuduudaha iyo dekedaha.
Halkan waxaan ku gubaynaa sonkor 365 kiish oo sonkor ah oo dekedda aan ka keennay. Maalin walba iyo xilligaan wax qabanana saasaan u gubnaa. Waxaanu u mahad celinaynaa dadweynaha nala shaqeeya laftiisu, maamulka degmada iyo maamulka gobolkuba intuba. Runtii waxaan dhihi karaa shaqo wanaag iyo inay howluhu noo fududaadaan ayay nagu dhiirigeliyaan. Shacab badan oo na soo waca, ganacsato badan oo na soo wacda, ayagana meeshooday ku mahadsan yihiin. Saa darteed gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, keligana wax ma qaban karno haddaan nahay shirkaddii u qaabilsanay Jubbaland inay howlahan u qabato.
Waxaan maanta goobjoog u nahay badeeco khasaar xumaatay oo sonkor ah oo la gubayo, annagoo ah hay-adda tayadhowrka qaranka xafiiskeeda Jubbaland. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda tayadhowrka ee arrintan gacanta ku haysa, sida fiican ay ummadda waxaa qurmay ama xumaaday ee ay baadho ay ugu shaqaynayso.
Gabagabadii goobtan sokortan tayadeeda halawda lagu gubaya waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiwahaab Axmed Cismaan. Waxa uuna kaga mahadceliyey shirkadda adeega shaybaarka ee tayadhowrka dowlad goboleedka Jubbaland dadaalka ay ku bixisay in bulshada laga badbaadiyo waxyaabaha tayadooda ay xumaatay oo ay sokortan ka mid tahay.
Badeecadan hortiina ka muuqata oo la gubayo oo ah badeecad xumaatay tay ahaan, taas oo baaritaan dheer iyo dadaal ay suubisay shirkadda aan u egmanay baaritaanka iyo tayada badeecada deegaamada Jubbaland soo degay, soo galaya iyo kuwa ka baxaya intaba. Dabagal iyo baaritaan dheer kadib markii la xaqiijiyey shirkaddii iyo wasaaradduba inay alaabtaas badeecadaas tayadeedu aysan fiicnayn, haddii ay bulshada dhexdeeda gaadhana wax badan ay u dhimayso, ayaa waxaan go'aan isla qaadanay in la gubo, bulshadana aan u soo bandhigno badeecadaas gubanaysa iyo wax walba oo lamid ah oo u keeni kara bulshada deegaamada Jubbaland ku nool iyo Soomaaliyaba inay waxyeelayso, taas oo aan uga mahad celinayno dadaalkaas shirkadda tayadhowrka aan u egmanay inay badeecooyinka baadho, suurto gelisayna inay badeecadaas ka soo dhex qabato badeecada degaysay, badeecadaasoo ku xumaatay badda, biyihii ay soo martay quality ahaan muhim.
Idlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Alcadaala ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Xawaadley. Wasiir ku-xigeenka oo isagu arrimahani ka hadlaya, faahfaahinaya howlgalkaasina, waxa uu yidhi:
Inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno xog ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey khawaarijta looga xoreynayo dalka, kaasoo ah runtii howlgal bilihii lasoo dhaafay socday, si xawli ah oo guul lehna ku socday. Xalay oo ahayd 9-ka Bisha Janawari 2023-ka, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxa ay fuliyeen howlgal guulaystay, kaas oo looga hortegay dhagar weyn oo khawaarijtu ay soo maleegayeen muddo, islamarkaana muddo ay daba socdeen hay-adaha amniga. Howlgalkaas waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, goob beera ah oo ku taalla duleedka deegaanka Xawaadley. Halkaas waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo tiradoodu ay ahayd qiyaastii 150 maleeshiya ah, kuwaas oo loo diyaariyey in ay weeraraan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn halkaas oo bilo uun ka hor khawaarijta lagu jebiyey islamarkaana laga saaray. Howlgalkaas oo sidii loogu talagalay u dhacay waxaa qaybtiisii hore lagu khaarijiyey 61 ka mid ah maleeshiyaadkii halkaas joogay. Tiro kale oo aad u badan ayaa sidoo kaleeto la dhaawacay, waxaana lagu guulaystay in gebi ahaanba la burburiyo oo la fashiliyo weerarkaas khawaarijtu ay muddo maleegeysay ee ay doonaysay in ay ku bartilmaameedsato saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mujaahidiinta shacabka Soomaaliyeed ee la howlgelaya ciidamada qaranka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka howlgelaya. Howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto barbar socday howlgal kale oo isagana aad loo diyaariyey, kaas oo ciidamadu ay ku daba socdeen nabad sugidda qaranku baabuur qaraxyo ay ku soo diyaariyeen khawaarijtu oo ay ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed wax ku yeeleeyaan. Goobtaas khawaarijtu waxay ku diyaariyeen laba baabuur oo mid uu yahay baabuurta loo yaqaano Noohada, kan kalena uu yahay baabuur nooca Soomaalidu ay u taqaano Caasi. Labadaas baabuur khawaarijtu waxay ku soo rareen walxo qarxa oo aad u xoog badan, kuwaas oo ay u qorsheeyeen inay ku bartilmaameedsadaan shacabka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Ilaahay mahaddiis iyo dadaalka ay sameeyeen ciidanka qaranka, gaar ahaan nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaa lagu guulaystay in baabuurtaas khawaarijtu meeshii ay ku diyaariyeen lagu burburiyo, maaragtay, laguna fashiliyo howlgalkaas ama qorshahaas ay doonayeen inay ku xasuuqaan shacab badan oo Soomaaliyeed. Waxaa runtii xusud mudan in howlgalkaas oo muxuu ahaa mid muddo la qorsheynayey, isla markaana lagula socday dhaqdhaqaaqa khawaarijtu ay ku doonaysay inay ku waxyeeleyso shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe, uu ku soo dhammaaday si aad guul u ah. Gebi ahaanbana howlgalkii iyo qorshihii khawaarijtu ay halkaa ku diyaariyeen la fashiliyey oo la burburiyey, isla markaana hadda nawaaxigaas weli uu ka socdo howlgal maaragtay dhaawacyada khawaarijtu halkaa ay uga tageen iyo raadadkooda lagu soo dhammaystirayo. Hawshaas guulaysatay waxaan doonaynaa inaan ugu hambalyayno marka hore ciidanka qaranka Soomaaliyeed guud ahaantood, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda, inaan sidoo kaleeto u mahad celinno saaxiibada caalamiga ah ee taageeray howlgalkaas lagu burburiyey dhagartaas weyn ee khawaarijtu ay soo maleegtay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii door weyn ku lahaa isku xirka iyo dhammaystirka xogta lagula socday dhaqdhaqaaqa khawaarijta, oo aan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaantood ayaan u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan uga mahad celinaynaa inoo sahlay in aan ka hor tagno oo aan burburino dhagarta khawaarijta. Ereygayga ugu dambeeya wuxuu yahay, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay isku duubnaada, geesinimadiinna iyo howlgalkiinna sii wata. Khawaarijtu waxay joogaan meel muxuu ahaa aad iyo aad u adag oo 20kii sannadood ee lasoo dhaafay ee dadka Soomaaliyeed ay dhagriyeen weligood aanay gaarin. Xaalad gebagaba ayay ku jiraan. Dhagartooda sida aad uga feejigan tihiin sii labalaaba, gacanta aad siinaysaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanna sii kordhiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yahay daawadayaalkaasina waxau ahaa wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, oo faahfaahinaya howlgal ka dhacay deegaanka Xawaadle. Agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee degmada Kaxda. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaas inoo soo diray.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, Dr Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa kormeer ku tegay xarumaha caafimaadka degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha ayaa u kurgalay sida howlwadeennada ay adeegyada caafimaad ee dowladda hoose ay ugu socdaan xarumaha caafimaad ee degmada Kaxda.
Waxa uuna agaasimaha mid mid u booqday qaybaha ay ka socdaan bixinta adeegyada caafimaad ee lacag la'aanta ah, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen shaqaalaha caafimaadka oo adeegyo kala duwan u fidinaya dadka danyarta ah oo ay ku jiraan haweenka iyo carruurta.
Xaruntan caafimaad aad ay noogu shaqaysay. 7 caruuraan dhalay, iyagaa aan ku wada talaashay, aan deegaankaanaan deganahay. Marka maasha Allah, ilmahan kii ugu yaraa hadda oo nuujinayo way ii wada talaaleen, si fiican ay iigu dhameeyeen. Khayr Allah siiyo.
Iskuduwaha caafimaadka degmada Kaxda, Xaawa Cabdulaahi Cali, ayaa agaasimaha guud ee caafimaadka uga warbixisay howlaha caafimaad iyo sida ay u socdaan.
Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa maatanka inoogu yimideen si waxyaabaha annaga markaas oo baahi oo jirto inaan la wadaagno. Waxaa MCH-yada gaab waxaa ku jiro, MCH-yada qaar baa gaab ku jiro, qaar ayaa maaragtay active ah oo shaqeeyo. Qolo kuwii gaabka ku jirayna waa kala soo xaajoonay agaasimaheena. Caafimaadkoo kale, Mercy oo kale hadda waxay nooga jirtaa gaab. Hay-addan hadda aan joogno waxaa la yiraahdaa Dharkeenta Health Center. Dharkeenta Health Centerna waa u dhammaystiran yahay adeegeeda. Waxaa kaloo ka socdo survey aan sameynay jiray oo aan u sameynay barnaamij gurmadka ah oo kaamamka ah. Surveyga kadib waxaan meesha kala dhex baxnay in loo baahan yahay in kaamamka maaragtay la tago oo laga soo shaqeeyo. Marka waxaan diyaarinay mobile team oo u shaqeyn doono dadka aan soo gaaraynin health centerada, inay gaaraan ku adag tahay. Soomaalidana waad ogtihiin, inta badan inay meel u aadaan waxay ka jecelin in loogu keeno gurigooda. Marka waxaan sameynay mobile team oo mar dhow bilaabanaya shaqadiisii, daawadiisii, tallaalkiisii, wixiisi u dhamaystirin, whatever. Waxaa kaloo jirto qolo la yiraahdo RRT oo community ah oo ayagana shaqeeyo oo soo ogaado xogta ka jirta degmada. Degmadu ma waxaa ka jiro cudur dilaac. Cudur dilaaca degmada ka jiro sida loo ogaado ayaa waxaa loo sameeyey dad oo community oo RRT ah oo soo ogaado, alarm ka soo bixiyo oo soo sheego in uu jiro case measles ah, in uu jiro case AFB ah, inuu jiro case diarrhea ah, sidoo kale whatever kulligood. Marka dadkaas waxay u shaqeeyaan si active ah.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, Dr Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa ku ammaanay howsha wanaagsan ay bulshada u hayaan shaqaalaha caafimaadka ee degmada Kaxda.
Bismillah, waxaa maanta kormeer shaqo ku imaanay degmada Kaxda oo ay ka socdaan adeegyada caafimaadka asaasiga ah, sida la mid ah sida degmooyinka kaleeto ee gobolka Banaadir. Waxaan aad ugu farxay adeega caafimaad ee ka socda iyo dadka loo adeegayo. Waxay igelisay farxad, waxay igelisay, maxaa la yidhahdaa, shaqada wanaagsan iyo dardarta ka socoto iyo dadka loo adeegayo aad ugu qanacsanaa adeegyada meesha ka socda. Degmada Kaxda waxay uga duwan tahay degmooyinka kaleeto. Waa degmo foora ah, waa degmo martigelisa dad badan oo barakacyaal ah oo ka yimid gobolada diriska la ah gobolka Banaadir. Taasaa waxaa usii dheer shaqooyinka kaleeto oo caadiga laga rabay. Waxaa laga baxshaa tallaalada caadiga ah iyo nafaqeynta caruurta, iyo sidoo kaleeto shaqooyinka kale tiimamka qabtaan waxaa waaye inay kaamamka tagaan oo dadkaan imaan karin meeshaan adeegyada loogu geeyo, daawooyinkooda lagu soo siiyo, wixii kaleeto oo daran in lagu soo refer gareeyo. Waxaan u mahad celinayaa isku duwaha caafimaadka degmada Kaxda, Maama Xaawo Xawaluul, oo shaqadan liidkeeda iyo isku dabridkeeda mar walba u taagan habeen iyo maalin, mataqaanaa waqtigeeda iyo maxaa la yidhahdaa iyo nolosheedaba gelisay inay dadkan iyo deegaankanba u adeegto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Sheekh Maxamuud Aw Cabdalla Cariif ayaa waxa uu ummadda muslimiinta ah uu ka codsaday in laga qayb qaato gogosha amaba gogosha sidii loo dhigi lahaa Masjid Daarul Qur'aan oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhismihiisu dhammaaday. Maxamed Cabdinaasir ayaa leh waryahayaga kale magaalada Muqdisho ayaa warkan soo diray.
Masjidka Daarul Qur'aan oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha in muddo ahna uu soo socday dhismihiisa, sidoo kalena uu gacanta ku hayo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, ayaa inta badan waxaa soo gabagaboobay dhismaha masjidkaasi. Hase ahaatee waxaa xilligan oo kaliya harsan gogashii ay ku tukan lahaayeen jameecada kusoo xaadiraysa masjidkaasi. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa ummadda muslimka, si gaar ah bulshada Soomaaliyeed, ka codsaday in ay ka qayb qaataan gogasha masjidka oo ah goob ay ku cibaadeysanayaan dadka halkaasi imaanaya. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qof kasta siduu u awoodo gogashaasi uu qayb uga qaadan karo goglideeda.
Makaanka aynu taagannahay waa amaakinta Ilaahay kuwuu khayrka badnaay ayuu ka mid yahay. Rasuulkeen wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru buqaaci alardi masaajiduhaa wa sharuhaa aswaaquhaa. Buqaacda Ilaahay amba arlada Ilaahay meel kastoo la istaago waxaa ugu khayr badan ou dhahay rasuulku masaajidda, waxaana ugu shar badan suuqyaasha. Masjidkan aynu taagannahay waa masjidka weynaayo dhismadiisa soo socotay oo Daarulqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa Ilaahay waa ka milmay masjidku. Markii uu soo socday 2 sano iyo maaragtay bilo kooban uu soo socday, Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta waxay joogtaa khaatumadii ayay joogtaa. Amuurtana waxaa ugu khayr badan khaatumada. Qofku ducaysaayo wuxuu yidhaahdaa: Ilaahu khaatumada ii toosow dhahaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah, dal iyo dibad jooga, inaan maaragtay la wadaagno, maanta aan u sheegno in masjidkii Daarulqur'aan markaan uu u baahan yahay gogol la dhiga kaliya. Waxaa weeye biyihiisii iyo korontadiisii kulli waa ay ku jiraan, wax kasta waa u kaamil. Balaadkaas dhigan ama mutuleelkaas xataa haddii maanta ina la dhaqa lagu dukado waa kifaayo waaye. Laakiin waxaan rabnaa inaan wanaag aanu ku khatinno masjid intaas leeg oo kumanaan qofood oo ilaa 10,000 kusii dhowaad lagu dukan karo, oo muslimiinta maanta wax weyn u ah. Masjidku laba dabaq iyo dowrka kasii koreeya weeye. Ilaahay mahaddiisa, masjid aad iyo aad tayadiisa loogu dadaalo waayo, Ilaahay uu namakaniyey. Marka waxaan rabnaa intaan khaatumada ah in maaragtay aanu ka qayb qaadanno, oo dadka Soomaaliyeed oo khayrka jecel maalkaagu kolleyba rasuulku inaanu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa isagoo ku sheega waxau dhahay: maaluka maa qadamta u dhahay nabu, maalkaaga runtaa waxaad hormarsata waaye, wa maalu waarisika maa akharta, waxaad dib u dhigatana dad baa kaa dhaxlaya, waxay ku samayn doonaanna ma taqaanid. Marka hadda masjidkan war badan maaragtay sheegi mayno, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Injineerkii maaragtay dhisay waxa uu qiimeeyey gogosha inta maaragtay masjidka ku baxaysa. Waxa weeye dabaq hoose iyo dabaq hore ayuu yahay. Dabaqa hoose haddii aynu ka bilowno waxaa weeye 738 mitir oo iskuweera, oo markaasi u dhiganta 946, 946 sijaayo. Maaragtay 738-kaas mitro iskuweera waxay noqonaysaa 946 sujaayo, oo sujaayadu waa inta qofku ku dukan karo. Waa markaasi waxaa weeye halka sujaayad waxay joogtaa $25. Haddii lagu dhufto marka waxay noqonaysaa $23,650 ay noqonaysaa. Waa dabaqa hoose. Qofka ugu yar, qofka hal sijaayad lacagtooda xataa la bixi karaa hadduu wax kale heli karin, waa $25 weeye. Marka labaatankaa shantaas doolar waxay noqonaysaa markaasi meesha kore masalanba 946 waxaa lagu dhufaa oo sijaayadood 25 calaa xabad waaye. Markaas marka lacagtii markii laysu geeyey waxay noqotay 23,650 ay noqotay. Dabaqa labaad markii la gaaro asagane oo ama dabaqa kora saa u dhahnaba, asaguna waxaa weeye 674 mitir iskuweer, oo markaasi noqonaysa 866 sijaayo ay noqonaysaa. Midka kalena waxaa weeye 21,650 iyo konton weeye, $21,650 waaye. Ilaahay mahaddiisa, meeshaas masjidka lagu sheegaya, masjid markii laga dhaho waxaa weye makaanu sujuudka la yidhaah, meesha dadka muslimiinta ay ku dukanayaan. Waxaan leenaha markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano. Waxaa laga yaabaa qof annaga naga midaho Ilaahay wax siiyey oo hadda wax badan maba ahane, masaajidkan intaas la soo dhisay ayaa maaragtay wax weyn ayaa qiimihiisu badan yahay. Laakiin Ilahay idankiisa masjidka haddaan gogosha dhigno, insha Allahu tacaala waa furi doonaa. Muslimiintoo dhammaa ka soo qeybgelaysa Soomaaliyeed dal iyo dibad, wixii ku baxay iyo maaragtay markaasaa la sheegi doonaa, iyadoo waxaasu Ilaahay agtiisa cid walba ay geysatay, qof walbana waxau la baxay cindallaahi u yaaliin. Sadaqadana mar haddaysan waajib ahayna in la qariyo ayaa khayr badan.
Marka waxa aan ku baaqayna waxay tahay Ilaahay agtiisana faraj wax kasta anugu helayno. Qofka nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu dhaha: daawuu marlaakum bisadaqati, dadkiina jiran sadaqada ku daaweeya. Dad badan ayaa xanuunahaayaan, dad badan ayaa dad ka xanuunsan yahay, dad badan ayaa muraado weysan oo muraadadii ka adkaadeen. Meesha lagu helaayo Ilaahay loogu dhowaahayo waa beytkaas Ilaahay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in Soomaalida Ilaahay maslaxad khayr qabo uu Alla kala dhigo, inta colaadda qabtana Ilaahay colaadda uu ka saaro, oo dad mutaxaabiina filaahi ay noqdaan, dad Ilaahay daraaddiisu jecel, dad maaragtaya ee dhibaatada dhexdooda taalla ayagoo walaalnimo iyo sulux iyo ikhwaannimo filaahi ku dhammaysta inay Ilaahay ka dhigo. Intaasna waanu rajaynaynaa, Ilaahayna waa ka baryaynaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaana Universal TV.
Dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxay ka qayb qaadanayaan isdiiwaangelinta ka socota halkaasi, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin markii ugu horreysay ay isdiiwaangeliyaan. Wariyahayaga Maxamed Madani ayaa warbixintan ka soo diray Boosaaso.
Xilli ay si habsami leh u socoto maalintii shanaad diiwaangelinta codbixiyaasha oo laga bilaabay degmooyinka iyo deegaanada gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul, ayaa waxaa dadka isdiiwaan gelinaya qayb weyn kaga jira shacabka Soomaaliyeed ee ka yimid gobollada ka baxsan Puntland. Guddiga doorashooyinka ayaa seejooyin loogu talagalay isdiiwaangelinta waxay ka hirgeliyeen kaamamka ay degan yihiin qoysaska barakacyaasha ah. Dadka barakacyaasha ee ku nool Boosaaso oo qaarkood aan kula kulannay goobaha isdiiwaangelinta ayaa sheegay inay rajo weyn ka qabaan in markii ugu horreysay ay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso.
Wax barakacaba maanta wixii ka dambeeya ma jiraanbo. Dadka dhan waa deegaan, xaquuqteena waa siman yihiin. Waxaan rabaa dadka wiilka daaradda ku jira iyo kuwa jiingada ku jira inay isku xaqa yeeshaan. Waxaa weeye nimaheena waxaa haysataa waxbarasho la'aan, caafimaadka intaba inay naga taageerto. Cid kastoo micnaha haddee isbeddel waa inaan dareennaa. Cid kastoo cod rabtana codka baan siinayna, anaga diyaar baan u nahay.
Rajadiina ma tahay inaad matalaad dadka hore ma lahayn xildhibaanada iyo golaha deegaanka soo gashaan?
Aniga gaar ahaan matalaadda baan doonayaa xildhibaan musharax golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso. 33 kursi uga horeysa, 10 kursi uga horeysaan ka doonayaa weliba.
Waxba kuma laheen, meel doorashana maba tegi jirin, qof iyo codna maba jirinba. Uyugale Puntland uyugale xoogo istaataabsiisan jiri bas, hebelaa la saar la dhihi jiray bas oo keliya. Haa, hadda waxaan ka filaa in macnaha aan xildhibaanana ku yeelanno, noloshaanna mid noo bedelaas Ilaahay keeno. Waa sida taladana wax nalaga siiyo.
Waxaan imid 2001-dii aan imid Boosaaso. Intaana waan joogaa, ilmihiin dhalanayaa ku aroos galay, ma garatay. Haddana waxaanan diyaar u nahay inaan diiwaangelinta ka qayb galno, inaan ma taqaannaa ay kursigayna helno, inaan qaybtayna qaadanno, inaan ummadda ka mid noqonno reer Puntland. Taasaan diyaar u nahay. Diiwaangeliska haddaan diyaar, haddaan safka ku jiraa, haddaan safka ku jiraa. Marka waa gelaynaa insha Allahu, waana gelaynaa meeshay noogu dhow, saasana aan qaadanaynaa. Awal wax saan oo noo soo dhexgelaya ma jirin, hadday doorasho tahay haddii wax kale tahayba nalooma soo dhexgelayna. Laakiin tan bulshada reer Puntland aan la qaybsanay, walax ayaan la qaybsanay, dareenkayna aad baa isu firfircoon yahay.
Awal shacab qaxooti ah cidnaba maartay inaan maartay jiraa in kara horta Allah waclan, Ilaahay weyne waxa subxaan qaadirka ogaay. Laakiin maanta in loo baahan yahay iyagana dad jir ay yihiin ayaa meesha ka cad. Tii markay tahay haddana maartay lisma barbar dhigi karo. Dee maanta waa shacab muuqdo, waxaan nahay soo bannaan baxay, bulshada ka mid ah, isdiiwaan gelinayo, codkoodana maartay inay dhiibto iyagana diyaar u ah, diyaarnan u nahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, insha Allah saan annaga jecelna Ilaahay noo yeelan leenahay jannada horeyso.
Sidoo kale dadka barakacyaasha ee ku nool degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa dhankooda fursad muhiima u arkaa inay codkooda wax ku soo doortaan, taasi oo ay kala sinaan doonaan dadka kale ee deegaanka ah. Sahro oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TIBEC oo aan kula kulannay mid ka mid ah goobaha diiwaangelinta ayaa Universal TV uga warbixisay sida ay u socoto hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waxay u socotaa si qurux badan, qurux badan oo cilmiyeysan oo nadiifa, oo dadku iyagu ay ka timid aan laba khasbin, oo dadku u diyaar yihiin shaqooyinkoodii, carruurahoodii, guryahoodii ay ka soo tegayaan oo leeyihiin waa inaanu isdiiwaan gelinaa sidaanu doorashada golayaasha deegaanka uga qayb galno.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo la hadlay TV-ga Universal ayaa dhankiisa bogaadiyey kaalinta bulshada oo uu ku tilmaamay inay ka go'an tahay sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen.
Isdiiwaangelintu waxay ku socotaa jawi aad u wanaagsan oo haba yaartaan wax caqabad ah oo dhinacyadaas aysan ka jirin. Marka sidaan ka filanay si wanaagsan bay ku socotaa, waxayna muujinaysaa Wax kastoo dadka siyaasiyiinta ahi dhahaan iyo wax kastoo maaragtay doodaha aynu dhahno, dadka reer Puntland arrintan inay sugayeen, inay u jeelanaayeen, inay codkooda inay ku tartamaan oo ay u diyaar garoobaan inay doortaan ciddii matalaysa inay doortaan. Arrintaani waxay ka dhigantahay waa dadanjintii awoodaha, waa hirgelintii nidaamka federaaliga ah, waa dadka talada in loo celiyo. Doorashada golayaasha deegaanku 24 sano ka bacdi waxay ka mid tahay hindisihii Puntland ay la timi ahayd oo in dowlad federaal ah oo wax kala leh oo wax wadaagta la hirgeliyo. Haddaan taa la samayna, nidaamkaasi ma hirgelayo.
Magaalada Boosaaso in ka badan 50 seejo ayay ka socotaa diiwaangelinta codbixiyaashu. Sidaas si la mid ah waxay diiwaangelintu ka socotaa degmooyinka iyo deegaanada kale ee gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Waana markii ugu horreysay oo bulshadu ay codkooda wax ku soo dooranayaan muddo haaf qarniya kadib. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Mahadsanid Maxamed Madani. Daawadayaalkaasi waxaa wariyahayaga magaalada Boosaaso oo inooga soo warramayey halkaasi. Qodobkaasi ayaana gun iyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-gu kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhamaantay waxaanu idiga tegaynaa nabadgelyo.